بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 33aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 211aad, wuxuu ku egyahay aayadda 215aad buu ku egyahay min suurati Albaqara. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay reer Bani Israa'iil iyo madax adeegoodii iyo wixii nicmo Ilaahay soo mariyey ayuu ku saabsan yahay. Dadka gaalada ah waxaa loo qurxiyey adduunyada ayaa loo qurxiyey, aakhare shaqo kuma laha. Isla markaasay ku jeesjeesayeen dadka mu'miniinta, ay xaqirayaan. Maalinta qiyaamahana gaalada waa laga kormari doonaa, mu'miniinta ka sarrayn doona. Dadka bani aadamka marka Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Nuux laga soo gaaraya 10 qarni bay ahaayeen, kulligood wada muslimiin bay ahaayeen. 10 qarni markay u dhammaatay bay gaalnima qaar baa gaaloobay oo asnaam caabuday. Markaasaa ambiye iyo rasuul Ilaahay soo diray. Nebi Nuux baa ugu horreeyey, kutub baa loo soo dhiibay, xaqii buu u kala caddeeyey. Sidoo kale imtixaan baa la marinayaa bani mu'miniinta. Waxaa laleeyahay, ma waxaad moodaysaan in jannadii ku orod ay tahay hore lasaga gelayo, iyadoo ummaddii idinka horreysay, mu'miniintii iyo rusushii, imtixaankii la mariyey aan la idin marinin? Sidoo kale aayadda Ilaahay u dambaysa Ilaahay wuxuu noogu tilmaamayaa maxaad waxay weydiinayaan rasuulka, maxaan bixinaa, yaansa siinaa? Marka dadkii la siin lahaa ee mudnaa ee waalidiinta iyo qaraabada iyo agoonta iyo masaakiinta dadkaas inay yihiin baa loo caddeeyey, ayaa rasuulku u caddeeyey, Ilahay u caddeeyey subxaana wa tacaala. Nidaamka ayuu dersigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi subxaanah: sal banii Israa'iila, rasuulallahi Maxamedow, sal weydii banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil bal weydii baa Ilaahay yidhi. Nabiyullaahi Yacquub carruurtiisii weeye eh. Kam imisaanu aataynaahum siinay min aayatin, mucjizo aanu siinay, bayinatin cadcad baa Ilaahay yidhi. Imisa mucjizo la siiyey? Waa mucjizaadkii calaa aydi rusulihi, Ilaahay rusushiisa ee Ilaahay uu ku ayiday weye oo faraha badneeda kala gedisan noocyo noocyada ahayd. Nebi Muuse ushii la siiyey ee abeesada noqonaysay iyo gacantii caddaanaysay iyo mucjizaad kale ee faraha badnaa. Minhaa aayaadka la siiyey ee Ilaahay ku amarsiiyey waxaa ka mid ah aliimaanu bimuxamedin sala allahu calayhi wasalama qabla majii'ihi. Nebi Moxamed inay rumeeyaan isagoon imaaninba ayaa lagu amarsiiyey inay rumeeyaan. Qaala ma yeelen? Maya, waa diideen intooda badnayd. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: waman yubadil, ruuxii bedela, nicmat Allahi, nicmada Ilaahay ruuxii bedela, oo islaamka iyo nicmada nicmatulislaam iyo nicmatuliimaan, nicmatulyaqiin ay ugu wen yihiin nicmooyinkan ruuxii bedela, min bacdi maa jaa'athu, nicmada intay u timid ka bacdi. Nicmadaas waa maxay? Nicmada nicmatulislaam weye. Muxuu ku bedelay? Bilkufri, kufri iyo cinaad iyo gaalnimo iyo shirki ku bedelaya. Fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidu alciqaabi, cadaabtiisu kay adag tahay wey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Cadaab adag baa la marinayaa. Waa aayad kalena ka Ilaahay ku yidhi subxaanah: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaari, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi subxaanah: zuyina, waxaa la qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu dunyaa, adduunyada loo qurxiyey. Seed guri ku dhisataa, naag ku guursataa, carruur ku dhashaa, mansab iyo darajo seed ku gaartaa, baanka seed wax u dhigataa, beerasaad ku samaysataa, seed rag uga hormartaa, intaasa ayaa loo qurxiyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wayaskar, sida aayad kale uu Ilaahay ku yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka adduun baa loo qurxiyey. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi, oo yaa u qurxiyey? Shaydaan baa u qurxiyey. Oo ka Ilaahay waa ku shaydaan Ilaahay nooga warran uu yidhi: lauzayinana lahum fi lardi wala ughwiyannahum ajmaciin. Wala dhulkan u qurxinaya, adduunkan u qurxinaya, waa ka uu ku dhaartay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi iyagoo saas ah haddana, walxaal yaskharuuna wayaskharuuna, waxay ku jeesjeesayaan oy quursanayaan oo xaqirayaan, min aladiina kuwii aamanuu, alle iyo rasuul iyo xaqa rumeeyey bay yasayaan oo liidayaan baa Ilaahay yidhi. Ma aha inay ka liitaane, laakiin ayaga aragtidooda saas ah, maadaama aanay aakhare iyo iimaan iyo alla kacabsi midna rumaysnayn, dadkii rumaysnaa bay xaqirayaan oo ku jeesjeesayaan ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Laakiin arrintu waa isbedeli doontaa oo maalintii qiyaamaha marka la gaaro ayagaa lagu jeesjeesi gaalada, sida Ilaahay yidhi: falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraaki yanduruuna hal thuwiba alkufaaru ma kaanuu yafcaluuna, Ilahay isuu yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii Ittaqow, cabsaday oo cadaab Ilaahay iska ilaaliyey, awaamirta ay qaataan, awaamirta Ilaahay ay qaataan iyo awaamirta Ilaahay ay fuliyaan, kuwa cadaabka kaga cabsaday, fawqahum, waa mu'miniinta ah, fawqahum fawqa alkufaari bay ahaanayaan korkooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ah. Maxaa yeelay kuwan mu'miniinta ah jannad sarraysa fii acla alciliyiina ah, taxta carshi araxmaani ah ayay ku sugan yihiin. Horta way ka sarreeyaan xagga makaanka, xagga darajadana way ka sarreeyaan oo jannay ku jiraan. Kuwa gaaladana xaggay joogaan? Asfala saafiliin iyo naar bay ku jiraan. Marka mu'miniintaa sarraysa maalinta qiyaamaha. Wallahu ilaahina yarzuqu, wuu arsaaqayaa, man yashaau, cidduu doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu Alla arsaaqayaa, min risqi aljanna, jannada arsaaqadeedu Alla ku arsaaqaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: kaana annaasu, dadka waxay ahaayeen, ummatan waaxidatan fi lislaami, ummad wada muslimiin ah tawxiidka ku midaysan bay ahaayeen dadku 10 qarni inta laga soo gaaray, min Aadam ilaa Nuux, Nabiyullaahi Nuux inta laga soo gaarayay. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Fii diinihim, diintooda isku khilaafeen, diintii xaqa ahayd bay isku khilaafeen. Xataa cabaduu lasnaama bacduhum, ilaa asnaam ay caabudeen qaarkood. Markaasaa fabacatha Allahu, Ilaahay wuxuu soo diray, annabiyiina, nabiyadii baa Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, mubashiriina, xaal ay bishaaranayaan, liman aamana biljanna, ciddii rumaysa iyagoo oo janno ugu bishaaranaya Ilaahay soo diray. Wamundiriina, xaal ay digayaan, liman kadaba binnaar, ciddii diidana inay iyagoo naar uga digaya oo dadka caasiye eh icsaanka la yimid, dadka iyagoo naar uga digaya ayaa Ilaahay soo diray. Maxaa lala soo diray? Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, macahum, maca alambiyaai waarusul, alkitaaba, alkutuba, kutubtii baa Ilaahay soo dejiyey, jinsulkutub weye, bilxaqi, ayagoo xaq ah kutubta ayaa lasoo dejiyey oo rususha loo soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Liyaxkuma, kutubta inay xukumaan, yacni rususha inay kutubtaasi dadka ku xukumaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Waxaa la kala xukumay maxay yihiin? Fii maa shay dhexdii, ikhtalafuu, ay isku khilaafeen oo isku diideen, fiihi, shayga dhexdiisa. Oo markaa kutubta maxaa caddaynaysaa? Fabayana lahum alxaqa min aldalaal, xaqiibu ayay caddaynayaan kutubta, baadinimaday ka caddaynayaan, dulmiga caddaynayaan, xaqay caddaynayaan, dulmiga ka caddaynayaan. Marka xaqii baa kutubtii baa kala saaraysa yaa khaldan, yaa saxsan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wama ikhtalafa, maba iskhilaafin, fiihi, fi lkutubi, kutubtii iskumay khilaafin loo soo dejiyey iyo xaqii iskuma khilaafin, ila aladiina, kuwii ma ogey, uutuuhu, kutubta la siiyey ee xaqa loo soo dejiyey ee xaqii fahmay, kuwan baa iskhilaafay baa Ilahay yidhi. Goormay iskhilaafeen? Min bacdi maa jaa'athum, intay u timid ka bacdi, albayinaatu, daliil cadcad iyo aayaadkii cadcadaa ee xaqa iyo baatilka kala saarayay, ee xujooyinka cadcad iyo baraahiinta dadka tusayey, dhabta u warramayay, maxaa lala kulmi doonaa, maxaa saxsan, maxaa khaldan, aakhare maxaa lala kulmi doonaa, ninkii Ilaahay raaca muxuu leeyahay, kii Ilaahay diiday iyo awaamirtiisii muxuu leeyahay, muxuu la kulmaya. Markii loo kala caddeeyey kabacdi ayunbay iskhilaafeen baa Ilaahay yidhi. Oo waxaa la rabay kutubta inay midayso oo diintii inay midayso, xaqa inay dadka midayso, xaqa inuu dadka mideeyaa la rabay. Laakiin xaqii markii loo soo dejiyey, wax walba loo caddeeyey kabacdi bay iskhilaafeen. Maxaa kalifay? Ma kutubta wax khilaaf iskhilaaf ku yaalan? Maya. Bagyan, dulmi iyo xadgudub, baynahum, ayaga dhexdooda baa Ilaahay yidhi. Iyagaa isku xadgudbaya, iyagaa isu muuqda, iyagaa colaada ka dhexaysa, xurguf ka dhexaysa. Ma hebel baan anuu raacaya, wixii hebel xaq u wata haba iga maqnaado, hebel baan inta ree hebel miyaan raacaya, qolo heble miyaan raacaya, jamaaca heble miyaan raacaya, aqbali mayo. Sidaasaa ku kaliftay baa Ilaahay yidhi. Laakiin xaqu waa mid, wax lagu kala tagana ma aha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, xaqa waxbuu mideeya, wax ma kala kaxeeyo. Fahada Allaahu, Ilaahay baa hanuuniyey, aladiina, kuwii, aamanuu, alle i rasuul rumeeyey, alxaqa, xaqi buu ayuu Ilaahay ku hanuuniyey, iyo wamaa jaaa bihi, wamaa jaaa fi kutubi alambiyaa, xaqii iyo ambiyada kutubtoodii wixii xaqiha ku yimid bay rumeeyeen. Goormee? Lima ikhtalafuu fiihi, wixii laisku khilaafay oo xaqa ahaabay ayagoo rumeeyeen ba Ilaahay oo raaceen. Fahada Allaahu, Alla wuxuu hanuuniyey, aladiina, kuwii, aamanuu, alle iyo rasuulka iyo xaqa rumeeyey ayaa Ilaahay uu hanuuniyey. Maxaa lagu hanuuniyey? Lima ikhtalafuu fiihi, waxa ay isku khilaafeen dhexdiisa, min alxaqi, oo xaqa ah, biidnihi, Ilaahay idankiisana ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala.
Waxyaabaha laisku khilaafay ee dadka rumeeyey ayay yihiin, ummatu Maxamed baa rumaysay wixii intooda xaqa qaadatay, iyo ummadihii hore wax alla wixii iimaan qaatay oo dhan ayaa soo gelaya. Ummadihii hore wixii iimaan iyo xaq raacay iyo ummatul Maxamed ayaa raacay xaqii ay diideen kuwa kale. Waxyaabaha laisku khilaafay waxaa ka mid oo diideen oo ummatu Maxamed Ilaahay si gaara u siiyey jumcada ka mid ah. Yahuud baa loo bandhigay, waa diideen, sabti bay doorteen. Nasaar baa loo bandhigayo, waa diideen, axadday doorteen. Jumcada marka mu'miniinta muslimiinta ummatu Maxamed baa Ilaahay u dooray subxaana wa tacaala. Afdalu ayaami dunyana weye, isbuuca oo dhan maalintaas jumcada ugu fadli badan. Marka Ilaahay qolada mu'miniinta ah ummatu Maxamed baa Ilaahay u dooray subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahi yahdii wuu hanuuninaya man yashaau cidduu doono oo min cibaadihi ka mid a, addoomihiisa ka mid a, ilaa siraatin waddo mustaqiimin oo toosan buu Alla ku hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: am xasibtum. Halkan waxaa laga gelaya imtixaan in las marinayo jannada inaan or lagu gelayn. Am xasibtum, bal xasibtum, waxaad malaysaan mu'miniinay, an tadkhuluu ljannata, janno inaad iska gelaysaan iyadoon laisin imtixaanin. Walamaa ya'tikum, iyadoo aanay idin imanin, mithlu aladiina, kuwii wixii u yimid oo kale, khalow tegey oo min qablikum idinka idinka horreeyey, dadkii muxsiniinta ahaa, dadkii mu'miniinta ahaa, dadkii rusushii hore wixii dhibaato ah la mariyey, imtixaankii la mariyey, iyadoo aan la idin marinin inaad janno iska gelaysaan masaasa idinla tahay baa Ilaahay yidhi. Am xasibtum, waxaad moodeen, an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata janna, walamaa ya'tikum, iyadoo aanay idin imanin, mithlu aladiina, kuwii wixii u yimid oo kale, khalow tegey oo min qablikum idinka horreeyey. Maxaa u yimid? Dhibaata iyo imtixaan iyo shida u timid baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadkii owliyadii Ilaahay iyo saalixiintii iyo rusushii iyo dhibaatadii u timid qaar ka mid ah la sheegay. Wuxuu Ilaahay yidhi: masathum, waxaa taabatay, alba'saa'u, faqri iyo gaajo iyo dhaqaale xumo ayaa taabatay oo lagu imtixaanayo, iyo waddaraa'u, iyo cudur, cudurro ayaa nabiyullaahi, waad garanaysaan Nabiyullaahi Yunus imtixaanka ku dhacay oo kalluunka waa kii uu laqay. Nabiyullaahi Ayuub waa kii 18 sannadood xanuunsana bukay. Imtixaanaad rususha kale imtixaan kala gedisan waa la mariyey. Waa jirkoodii iyo gaajo labadaas weye. Wazulziluu, intaa keliya maaha, waa la gelgelay baa Ilaahay yidhi. Xataa yaquula rasul, xaggee laga gelgelay? Yani gaaladii baa la dagaalantay oo gaalaa lagu saliday, way la dagaalantay, waa la cabsiiyey, cadowgoodii baa lagu cabsiiyey oo dhibaato badan u geystay. Xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulkii uu yidhi, iyo waladiina kuwii aamanuu alle ee rasuul rumeeyey, macahu rasuulka la jirankiisa, rasuulka la jiray, mataa nasrullah, Ilaahay nasrigiisa goormee la helayaa? Way raagsadeen, dhibaatadii ka badatay daraaddeed ayay la raagsadeen. Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuu yidhi: alaa hooye dadow, ina nasra Allahi, Ilaahay gargaarkiisa iyo hiiladiisa, qariiban waa dhowdahay baa Ilaahay yidhi. Markii dhibaato adag ay qabsato mu'miniinta kabacdi baa nasriga u yimaada. Waka Ilaahay yidhi: ina maca alcusri yusran, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay waa kii aayad kale ku yidhi: alif laam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiina, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ummatu Maxamed waa kii Ilaahay yidhi asxaabtii waa tii gaala lagu saliday oo lagu soo duulay. Waka Ilaahay yidhi: id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaagat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiidan, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka imtixaankaas ayaa lasmarinayaa. Khabaab ibnu Arat saxaabiga la yidhaahda iyo koox la socotay iyagu waxay yidhahdeen intay nabigu u yimaadeen aad oo dadka masaakiinta aad loo dhibi jiray ee Quraysh ay aad u dhibi jirtay weye, waa intaanu nabiga soo hijroonin, islaamka uu cusub uu cusbaabay ahayd, awaa'ilulislaam. Marka aad baa loo dhibay. Markaasay nabiga intay u yimaadeen, Khabaab intuu u yimid ba nabigu wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, miyaadan Ilaahay noo baryeyn? Waxaan haysta miyaadan arkaynin? Dhibaatada aan ku suganay miyaadan arkaynin? Markaasuu nabigu Kacbada harkeeda ayuu sidaa u harsanayo uu ku dangiigay meel, wuu soo kacay. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa dadkii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey qaar ka mid ah, iyagoo diintooda daraaddeed loo ciqaabaya, inta god loo qodo oo qaarka dambe loo geliyo ayaa minshaar madaxa laga saari jiray.
Ilaa laba meelood, laba dhinac ay u kala dhacaan. Diintaada ka noqo, ka noqon maayo. Minshaar hadda habad lagu dhufto iyo muxuu ahaa seef korka laga gooyey waa wax sahlan, minshaar ba lagu kirkiray ilaa laba dhinac u kala dhacaan. Sidoo kale shanle ama garfeer bir ah inta lasoo qaado ayaa jirkooda lagu feeri jiray, hilibka iyo seedaha iyo lafaha dhexdooda lagu feeri jiray. Ka noqon maayo, sida loogu feeraya ku dhiman jireen. Markaasu wuxuu yidhi Ilaahay diintan waa hirgelinayaa buu yidhi, ilaah ay dhacdo Sanca intuu ka tago oo ruux iyo dad intay ka tagaan ilaa Xadramowt ay socdaan, iyagoo wax ay ka cabsanayaan aan jirin ilaa arigooda inay dhurwaa uga baqaan ma oge. Yacni amniga sida loo helay amniga u dhici doono, sidaasuu nabigu yidhi calayhi salam. Dhibaatadaasaa la mariyay ummado naga horreeyey. Qaalat markaa sabra la leeyahay, waa lasmarinayaa. Maantana waaba taagan tahay ruux alle dad alle dadkii muslimiintii diintii dhabta ee dadka haysta waxaa la leeyahay waa mara ku dheg weeye iyo waxa weeyaan irhaabiyiin weeye iyo mutashadidiin weeye iyo wahaabiyiin weeye iyo balaayo o dhan baa loo saarinayaayo. Markaasaa gaala iyo wixii gaala raac ahaa oo dhan baa la col ah. Markaasaa weliba dadkii ay la noolayaan lagu dirayaa, oo maanta waxaa cadowga koowaad u aba dadkii diinta ku dheganaa, ummadihii ay ku dhex noolayeen ee walaalahood ahaa, jinsiyadooda ahaa, dalkoodii ayaaba ugu dhib badan oo la wada xirxiraya oo la dhibaya oo la dilaya oo la eryaya oo waka. Marka imtixaankaas imtixaan xagga Alle ka socda weeye, waana lagu kala saaraya dadka. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulullahi Maxamed oo asxaabtaadii, maadaa maxaybay yunfiquuna bixinayaan, xoolahooda maxay ka bixinayaan? Yacni waxay u jeedaan yaa la siinayaa, yaa mudan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, maada maa anfaqtum, wax alle waxaad bixiseen bixisaan, yani waxaad bixinaysaan weeye, oo min khayrin, aya khayr oo khayr ah, noocu doonaba ha ahaadee, intuu doona ha la ekaadee, falilwaalidayni, labada waalid baa mudan baa Ilaahay yidhi. Waa sadaqada caadiga ah weeye, azake iyo toon aan ahayn. Iyo walaqrabiina, qaraabada dhow, qoloba qolooda ka dhowdahay, naba ninku ka dhow yahay, haddana ama xagga baahida uga baahi badan yahay yaad siinaysa baa Ilaahay yidhi. Iyo walyataama, agoonta aabahood dhintay, dhaqaale ku filan aan haysanin. Iyo walmasaakiini, masaakiinta dhaqaalahooda uu liito ama aan waxba gacan ku haynin. Iyo wabni sabiili, iyo kuwa musaafiriinta ee dhaqaalaha uu ka go'ay, intay gurigooda ka gaarayaan in la siiyo, dadkaasiya baa Ilaahay yidhi. Wamaa tafcaluu, wax alla waxaad samaysaan oo min khayrin, aya khayr, wax alla wixii cibaado ahoo khayr ahood samaysaan, ama sadaqa ah ama wax kale ah, cibaado aad la timaadona Ilaahay ku raali gelinaysaan oo dhan, fa ina Allaha Ilaahay bihi, shayga aad la timaadeen oo khayrka ah, caliiman waa ogyahay baa Ilaahay yidhi. Macnaheedu waa idin kaydinaya wey, Alla waa idin kaydinaya, idinku idin hayaa, iyagoo intii aad la baxdeen ka badan baa Ilaahay idin siinaya maalinta qiyaama. Ilaahay darsigina maanta halkaa noo joogo, xaqii Ilaahay hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu waaxkam.